Haddii aanu nahay reer Ceergaabo, waannu ayidsannahay, waannu raacsannahay hadalkii uu yidhi madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro xalayto. Waannu raacsannahay, waannu ayidsannahay.
Waxa weeye xalka keliya u bannaan reer Somaliland oo dhan, mucaarad keliya maahe, waa in ay qaadacaan madaxweynaha, xilkiisa inuu dhammaado inay sheegaan.
Iyadoo magacayga la yaado Abwaan Maxamed Axmed Shire, waxaan halka hambalyo uga dirayaa kal iyo laaba musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan xusbiga meel kastoo dalka iyo dabaddaba ay joogaan, hambalyaan u dirayaa. Marlabaadka waxaan aad ugu hambalyaynayaa Burco iyo Hargeysa jamaahiirta joogta ee Waddani ama dadweynahaba ah dhammaantood. Waan salaamayaa reer Hargeysa iyo reer Burcoba. Waxaan ku salaamayaa salaanta kashe iyo laab ka soo gooday. Haddii aanu nahay reer Ceergaabo, waannu ayidsannahay, waannu raacsannahay hadalkii uu yidhi madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro xalayto. Waannu raacsannahay, waannu ayidsannahay, waannuna ku raacsannahay. Wax madaxweynaha uu noo yahay Muuse Biixi oo aanu u aqoonsanaanaynaa ma jirto, iyo guddoomiye Kulmiya iyo annagu midnaba uma ayidsanin, umana ictiraafsanin saacaddaa laga bilaabo haddaannu nahay dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaana halka anigu ka leeyahay, sida doonnida halkii ka jabay digi makaa yeedhay, dab makaa belbelay, waadigii diiday nabadiiye ayaan leeyahay.
Go'aanka waxaan u arkaa go'aan saxa, go'aan la sugayey, go'aan waxa weeyaan madaxweynihii mar hadduu dee wakhtigii ka dhammaaday, wax heshiis ah oo sax ah oo tala ah aanu asxaabtii la gelin, keligii maroorsanayo oo uu yidhi keligii talisnimaan waddanka ku haysanaya doorasho la'aan. Waxa weeye xalka keliya u bannaan reer Somaliland oo dhan, mucaarad keliya maahe, waa in ay qaadacaan madaxweynaha, xilkiisa inuu dhammaado inay sheegaan. Dalkana waa in dawlad ku meel gaadha inta doorasho laga gelayo loo magacaabo. Saasaanu ku taageersanahay, waanu taageersannahay. Weliba go'aanno ka sii qadhaadho ka sii adag inay mucaaradku soo saaraan baanu anigu aan aad u soo rajaynaya oo aanu sugayna haddaanu nahay shacabka. Taasaan waxa weeyaan boorinayaa, waanu ku taageersannahay mucaaradka. Axsaabta mucaaradka waa axsaab qaran, ururana loo furi karo. Doorashadii madaxtooyada haddaan la gelin, dalku waxa weeya foodu gelaya, foodana looma baahna. Waa in la badbaadiyo dalka. Muuse Biixi waa in dalka laga badbaadiyo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, shantii sane aanu ku doorannay shalay maqribkii bay kaaga ekayd. Wax madaxweyne aad dalkan u tahay ma jirto. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena kuma ayidsanin, madaxweynena kuma ayidsanin. 5 sane aanu ku dooranay, 5 sano way dhammaatay. Marka waxaan ku leeyahay xasarad la'aan dalkaaga ku joog. Marka labaadna halkan waxaan baaq uga hambalyo uga dirayaa labada xusbi mucaarad iyo shicibka Somaliland oo weli ku jira badbaado qaran. Marka waxaan leeyahay badbaado qaran waxaa inooga hadhay ciidamada oo jandabagale ugu horreeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse xilkiisii wuu kaa dhammaaday, si khaldan ha u adeegsan awoodda ciidanka, waayo waxaad ku joogtaan rabitaanka shacabka. Buu xilligaa ciidamadu ay ku sugan yihiin waa rabitaanka shacabka. Haddii aad si awooddiina si khaldan loo adeegsado, annaguna waxaanu la soo bixi doonnaa haddaannu shacabka nahay awooddeeda. Laakiinse waxaan leeyahay annaga haddeer nabadgelyada ilaalinayna. Janan Dabagalow, aad baa lagaaga darilaya, taariikh xun ha qaadane, awoodda ciidanka si khaldan ha u adeegsan.
Anigu waxaan u arkaa dee awal Somalilanteena gudaha dabadda laynagama ictiraafsanayn oo dal laynuma aqoonsanayn. Qaramada Midoobey iyo boqol iyo dheeraadka dowladeed ee adduunyada ka jira. Waxaan dee walaahi qabaa taas inay raacday uun ictiraaf la'aan gudaha ah, aan gudahana laga ictiraafsanayn saako oo aan dee Muuse madaxweyne loo aqoonsanayn.
Kaleaan ogaaday waddanka guurti baa ka jiri jirtay. Waxaan ogaaday guurti in nin la odhan jiro, ninkaas oo ahaa Xaaji Cabdiwaraabe. Sababtoo ah waxaan ku leeyahay taa, dalku xaaladdu ku jiro iyadoo aynu aragno bay shirgudoonku yidhaaheen uu Saleebaan hogaaminaya badda cagaha la soo geliyo. Waxaan leeyahay miiska wadahadalka lagu soo noqdo haddaynu dhownahay.
Wallaahi go'aanka ay labada xisbi mucaarad oo dalka codayayaashooduna ay ka mid yihiin 42% waa go'aan horta u baahan in maaragtay soo dhoweyn iyo bogaadin mudan. Madaxweynaha oo muddo xiliyeedkiisu 5 sano ahaa, shalay bay muddadiisii xafiisku kaga ekayd oo 13-ka Noofembar ahaa. Wixii 14 maanta ka bilaabmayey waxay ahayd in dalku madaxweyne cusub uu yeesho. Haddii ay ka fursan waa noqon weydo in madaxweynaha muddaxileedkiisa loo kordhiyo, waxay ku wacnayd in ay heshiis laysla ogol yahay oo labada xisbi mucaarad ay qayb ka yihiin in ay ku timaado oo madaxweynuhu xafiiska sidaa kusii fadhiyo. Laakiin wixii maanta ka bilaabmaya oo aanay dee ahayn madaxweynaha muddaxileedkiisa ka mid ahayn, maanta sii fadhigiisu kolley waxay u muuqataa arrin sharci darra ah oo aan dastuurka iyo shuruucda dalka aynu dhiganay aan waafaqsanayn. Waa arrin soo dhoweyn mudan baan odhan karaa hadalkii labada xisbi mucaarad xal ka soo baxay. Intaa wixii ka dambeeya in laysla waafaqo ayay noqonaysaa cidda xafiiska hadda sii joogaysa, sii waafaqaysa, sii fadhiyaysa. Waa soo dhoweynayaa baan leeyahay, waa bogaadinayaa in la dhegaysto labada xisbi mucaarad oo aan la iska indhatirin bulshada faraha badan leh ee ay taageerayaasha u ah oo 42% dalka ka ah. Ayaan odhan lahaa hoos ha loo eego, ha laysla fadhiisto, wax laysla waafaqsan yahay oo yunbaa dalka ka socon karaya ayaan maaragtay ayaan odhan karaya.